Waa idin salaamaya akhwaanii wa akhawaatii. Waxaan halkan ka waani lahay oon baraaruji lahay waalidka Soomaaliyeed, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed, aflagaadada ay ku sameeyaan carruurta ama ay baraan, inay ka digtoodaan ama ka waantoobaan ama ay ka fiirsadaan, taasoo aad arkayso waalid badan oo dhahaya carruurtoodii hadalla xunxun ku dhahaya, ayagoo isdhahaya macnaha edab uga dhig, laakiin aan is ogeyn hadalladaas oo runtii akhlaaq darrada oo ku badan dadka Soomaaliyeed, taasoo ah in carruurta lagu yidhaahdo nacalaa ku dhalay iyo nacalad yahay iyo doofaar yahay iyo hooyadaa wasiyo, waalidkaa wasiyo, nacal jinsigaaga iyo waxaas ku yaal iyo nacalaa ku taal balabala. Waa hadalla xun, waa dembi, waa akhlaaq darro. In carruurta lagu dhaho ama qof lagu dhaho ma banaano. Waa hadal xun oo dembi ah oo akhlaaq darra ood carruurtaadii baraysaa. Runtii waxaan naqaanaa oo u badannahay carruurta in aan cunto siino oo u qubayno magaciisa, laakiin aan ka dilno maskaxda, oonan akhlaaq barin oo aanan waddo wanaagsan barin, oon xumaan ku barbaarino. Sababtoo ah waxaan aad dhahayso maanta oo akhlaaq darrada carruurtaad ku dhahaysa, ayaguna berri way dhahayaan, way isku dhahayaan, waalidkay ku dhahayaan, dadka waaweyn ku dhahayaan, carruurta kale isku dhahayaan. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa dad wada naclo tuurayo oo akhlaaq darro kusoo koray. Oo wax nagu badan ood arkayso dhalinyarada markay meelaha cayaarayaan ama wax dhex marayaan, ayagoo isnacaladaya, ayagoo waalidka caayaya, iyagoo hooyadii caayaya, oo inta badan hooyooyinka aada loo caayo oo aflagaadada ka mid ah. Taasna waxaad arkaysaa inay aflagaadadii inta badan ka imaanayso hooyooyinka inay barayaan. Hooyada waxaa la rabaa inay noqoto naxariis ku dayasho. Caruurta waxaa waaye warshadii soo saaraysa waa akhlaaqdii inay iyada ka barato oo ay barto naxariis ilmaha, waxyaalaha xumaanta aysan u adeegsanin. Oo sababta qofkan waalidka ciyaalku ma u baahna in aad waxaan sameeyo, nacalaa kugu taal iyo saan sameeyo, waxyow maskaxda xun iyo waxyow saan no caay. In la caayo oo maskaxda laga dilo waa wax weyn oo dhibaata oo gaaraya qofkan. Markuu weynaado cunugii inuu macnaha noqdo qof aan karti lahayn, qof aan dadka iska celi karin, qof aan go-aan lahayn, qof aan maaragtay maskaxdiisa aan adeegsan karin, oo mar walba cabsado oo dadka hortiisa ka cabsado ayuu noqonaya qofkii. Marka sidaa darteed maaha niyadda in laga jebiyo, maaha sidaa darteed in akhlaaq darra la baro, maaha sidaa in cunfi la baro. Dadka waalidka waxa ay sameeyaan ayay caruurtuna berri sameynayaan. Waa inaa dhiirigelin tustaa, waa inaa hadallo macaan ku dhahdaa, waa inaa waddo wanaagsan aad tustaa. Cunugan waxaa waaye waxa aad barto unbuu ku soconaya. Diinta aad siido ayuu qaadanaya, akhlaaqda aad siido ayuu qaadanaya, habka aad ula dhaqanto ayuu macnaha ku koraya. Mar haddii markan uu 7da sano uu ka hooseeyo iyo 10ka sano ka hooseeyo iyo 15ka sano ka hooseeyo, wixii aad kusoo barbaarisay iyo wixii aad ku koriday iyo sidii aad ula dhaqantay ayuu beri u dhaqmaya. Mar hadduu qaan gaaro oo 15 gaaro iyo wixii ka weyn, way adag tahay si loo bedelo. Taas waay dadkanaga uga soo dhex baxeen dad wada caytamaya, dad wada akhlaaq darro ah, dad maaragta aan xishoonaynin, dad aan qofna ixtiraamaynin, qofna Ilaahay aan ka baqaynin, qof aan macnaha dadkaan aan isdhahayn diin inaysan lahayn. Waxaa naga burbursan guryaha, naga halaysan akhlaaqda halaysan, waalidka ayaana mas-uulka ah. Runtii waxaa laga yaabaa waalidkan in waalidkiisa hore uu soo baray oonsa soo toosinin, laakiin haddii qofku uu maaragtay uusan ka imaanin guri fiican ama waalid fiican oo soo akhlaaq soo baray aysan jirinin, waxaa la rabaa qofku inuu wax barto oo asagu wax isbaro oo akhlaaqda uu ka bedelo caruurtiisa. Waddo kastoo xun qofku waa inuu iska bedelaa, maahan inuu wixii uu kusoo dhaqmay iyo wixii uu kusoo socday oo uu ku socdo. Ceebtanadii waxay soo baxday markii dadku ay banaanada soo aadeen, ummadaha kale ay maaragta soo dhex galeen, ayay ceebtii banaanka timid. Ee awal wax walbana way noo qarsoonayeen, gudahanaga iyo guriganagan kula jirnay.
Runtii marka intaas ayaan is rabay inaan sheego oon dadka Soomaaliyeed oo waalidiinta, caruurta korintooda ma ahan keliya cunto ku daldal. Korintoodu waxa ugu muhiimsan waa xagga maskaxda iyo maanka iyo akhlaaqda inaad ka dhisto, sidii ay bulsho wanaagsan oo akhlaaq iyo wanaag leh ay usoo baxaan. Aan ku socono midda kale, waa diiniyan. Waxyaalahan xumaanta aad ku dhahaysa dembiga kaa soo gaaraya, waa wax dembi aada u weyn oo aan Ilaahay jeclayn. Marka hadallo wanaagsan aan ku hadalno, caruurtanadana aan barno akhlaaqda. Waa idin salaam.